Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaan, maqalkaygu idinka soo gaadhayo, waa mar kale iyo lamaanihii Laakaha Midiya qaybta Hargeysa oo idin leh maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, casir wanaagsan. Kulley idin oran mayno sida wanaagsan oo kulley sanad kastaaba waxa uu leeyahay meeqaam iyo sidoo kale xasuus gaara. Inaguna maadaama aynu nahay ummad muslimiina, waxaan leenahay sanad la yidhaahdo Hilhijriya, kaasoo inta badan aynu ku tirsanno islaamiyan oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo sameeyo. Haye boqoradda, soo dhowow.
Waan dhowahay, asxaabtana aad baan u salaamayaa.
Sanadka cusub maxaad leedahay?
Sanadka cusub anigu xusi maayo, barteeday ka tagay.
Maya, waxaan leenahay kulley inta badan waxaad arkaysaa inay dadku ku tirsadaan, xataa imka ahaan imka haddaan ku dhahdo hijrigadii adoo ku tirsan daadaada ii sheeg, waad khalkhalaysaa. Laakiin markaan ku dhahdo de miilaadigaad igu sheeg da'daada, walaalo waxaan ahay 28 jir baad ka oranaysaa moogta, amba 18 jir amba 20 jir, inkastoo aanu kaa weynahay. Aad ma fahmaysaa? Sanadkii galbaday 2019-kii waxaynu ahayn reer dhisan. Maxaad ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa dee waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah? Asxaabta u sheeg si iyaguna inoogu sheegaan oo aynu la qaybsanno.
Manadii wareysanaysa bisaana ku wareysanaya?
May, waynu suuraysanay inagoo bulshada rabnaa inaynu la wadaagno xogta rasmiga ah ee sanadkii galbaday 2019-ka, islamarkaana qorsheyn doona 2020-ka, maanta bisha Januaryna ay tahay 1.
Waxaan ku xasuustaa horta sanadkaa sanadkiisii markuu bilaabmayey ku ahaa, waxaan la joogay xaafadeeda, faamiligeyga.
Ani family maxay galada anu keela qabsataa sheegayaa.
Waa sanadkii ugu horreeyay horta adiga kula
Waa ka hadalkaasay deeqaa. Yes, haye.
Laakiin waxaan ku xasuustaa horta 2019-kii waxyaabo badan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah dee nolol cusub, nolol qurux badan, nolol mustaqbalo dee kala duwan oo maxay toolay dee nolol waqtigeeda wadata aan soo wada marnay. Walow aanan soo koobi karayn, haddana saameyntii ugu badnayd ee waqtigaasaan ku xasuusto waxay ahayd muddo adigu waxay ahayd waqtigii Ramadaantii nuunada yarada naga saqirtay.
Curadaydi yarayd.
Waqtigaasaan xasuustaa.
Waa aad iyo aad.
Aad u weyn bay igu leeyahay.
Aad iyo aad.
Xasuus aad u weyn oo igu leedahay.
Aad iyo aad.
Waqtigii inanta yara saqirtay ayaa.
Hay, inanta dadku u faalle waa inanta inagu anigii adigu aynu dhalnaye curadda ahaydee reerkaba, ma garanaysaa, dee iftitaaxi noqotay ayaa xagga Alla u noqotay, soo mehe?
Xagga Ilaahay bay noqotay.
Aad iyo aad. Taasi waa xasuus.
Taasaan horta ku xasuustaa aniga.
Waan xasuustii ugu Waa sidoo kale.
Xasuusteeda ugu weyn waa taas. Sidoo kale waxaan xasuustaa oo saameyn weyn igu leh labadii iidood, iidii Carafada iyo iidii maxay toolay.
Intaba da caloosha taagayso aanaad weli iidin waan malaynaya, saasaad ka wadaa.
Tii dambe sax baan ahaa.
Haye, waad iidaysa tii dambe.
Iidii Rabadaan maca sax baan ahaa.
Waad iidaysa, waa runta, laakiin xoogaa
Berbereen qabanay. Aniga, Maamaaniisa, sidoo kale Muuna.
Si fiican,
adiga, aniga, Cabdiraxmaan, intaynaba Berbereen qabanay. Sidoo kale Arafadii anigii Cabdiraxmaan oo qura guriga ku iidnay, idinkoo wada maqnaydeen.
Aad iyo aad, anu mii baynu ku
Saakir, hooyo, wixiinaba wada maqnaydeen. Anigii Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna magaaladiisu iska geli jiray, keligii baa guriga ku dhex iiday. Horta 2019kii waqtigiisii dee horta waa dhammaatay. Waan gebagabaynay. Ilaahayna nabad iyo maxay toolay barwaaqaba waa nagu soo gaarsiiyey oo nabad qabintaa waa nagu keenay. Waqtigeena waxaan rajeynayaa 2020 in Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar iyo nolol wanaagsan iyo maxay toolay farxad Ilaahay noogu dhameeyo.
Ilaahay nagu sameeyo. Bulshadan waxaan leenahay sidaas si leeg sanad wanaagsan baan leenahay. Haddaad isku daydo inta badan, maadaama tahay qof suxufiyado amba social media inta badan ku xidhan, aan la oran karin waxa weeye meelahaasi, ma garanaysaa, heesta sanadka cusub haddaynu ku luuqayno, beatadka hore ma kaa qalaya mise si fiican baad yara garanaysaa?
Ma garanayo, maya.
Maye, ila jiibi way. Bulshadu waxay u baahan tahay marka hore in dee loo hambaliyeeyo oo sanadkii hore wax laga taabto oo kasoo socda, ma garanaysaa, humaagiisa iyo taswiirtiisa lasii bixiyo. Marka heesta waxay ku bilaabanaysaa, waa caan inta badan, kulle way jiraan heese kale oo sanadka cusub loogu talagalay wana Soomaaliyeed sameeyey, laakiin hees baa basic lafdhabar micnaha.
Sanad waliba.
Maya, ma u kaadi, u kaadi, halkaa ma ahayn. Waan heesayaaba ka horreysa, xageed baska dambe soo raacda, ka hore raac.
Dee waxa hadaad niyadda ku haysa inaad lahayn, dee miyaa isku qorqoraya?
Mayo, Soomaali baynu mar ummadda Soomaaliyeed afka suugaanta suugaanta.
Horta iminka waaba la fahmayo sanadkii maxay tole cusbaa iyo waqtiyadii jacaylka, maalinta jacaylka adduunka iyo waqtiyadaa gaaladu iska lahayd, horta aad baan u xusi jirnay.
Laakiin sida gaaladu ay Sida gaalada ma sida kale ma nooga faa'iideysan karin?
Islaamka nahay. Maya, de sida gaalada maynagu ka faa'iidaysan jirin.
May, sida kale nooga faa'iideysanayna.
Ugumayna faa'iidaysan jirin waqtiga hore, laakiin iminka waxaan odhan karnaa waa la fahmayo wixii de inayna lahayn oo aanayna anfacayn baan aragnayo. Waa looga fadhiistay.
Waa tahay, waxaan leenahay markasta muslimiinta lagu daydo, sooma? Inkastoo imika wadamada Carabta iyo Islaamku ugu daran yihiinba sanadka Islaamka markaad aragto sanadka.
Sanadkan.
Haye, balwaada heesta xasuusan oo soo qaybay dee weligaba soo qaybay.
Horta kulligeen ma soo qaybin, laakiin dhowr jeer baa jirtay dee, maadaama inta badan sanadaha cusub dabaaldegaha, xafladaha, barnaamijyada waxa la qabanayo waad iska dhagaranaysaa dee social media staaska qaar iska soo tuuranayaanoo markaasaad iska qaybaysaa moogta mararka qaar. Laakiin waxaa shardi ah Asadna uu soo istaagaya maadaama uu kamarada duubayo, kadibna waynu wada qaadaynaa soo jira. Okay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhu lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhu lagu xasuustaa, kii inoo hagaage noqoloo hawan yahay, kii inoo hagaage noqoloo hawan yahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhu lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhu lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqoloo hawan yahay, kii noo hagaage noqoloo hawan yahay. Alaxalax.
Waxaa isla ruuxaysa aduu fanaan baad.
Dee waxaan isla ruxayey macnaha.
Codkaaga la dhacdo.
May, codkayga lama dhicin. Kulli dad badan ba iga qurux badan, cod iga qurux badan laho. Cimraan baa kamid oo adigaa kamid oo Asad baa kamid oo.
Waa laga yaabaa fursad si ruuxaysata waxaan ku helay.
Ya. Dee maya, Inaan idin soo gaadhaan doonayo waxaan fahan.
No.
Eeg, qofku karta inaad soo gaadho wax kaaga horeeyo. Wixii wax lagu daraa.
Cimraan gaadha Cimraan waa fanaan dhabeeya.
Ana fanaan baan noqonaya haddana fanaan.
Ayoy.
Waayahay, heestan saameynta leg bay kugu leedahay malanaysa markaad dhegeysanayso amba bandhig aad ku arkayso amba?
Dee wuu dhiiggay ku kicinaysaa waa gebigeedubo.
Yani waxaa ku jirtaa rajo in Ilaahay subxaana watacaala la niyeynayo oo Ilaahay la wakiishanaya ku jirta. Ya xagga Allah wax kasta loo diinaya, noqo kii maxay Noqo loo hanwen yahay, yani xagga Alle, ma fahmaysaa?
noo hagaagee.
Marka kulley waxaan leenahay muslimiinta Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida ka joogaan, meel kasta oo ay afka Soomaaliga uga hadlaan amba ay ku fahmaan, sanadkeedin wanaagsanaado. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa maha keliya ta sida Christmaska iyo dadka kale inaynu Ilaahay subxaana watacaala ku caabudno inta cimriga inoo dhimanna, hadday tahay bil iyo hadday tahay.